Barnaamijkan waa barnaamij cusub aan ugu talagalnay inuu ka baxo haddii Ilaahay inoo saamaxo wakhtiga inaan idiin soo dayno hadba wakhtiga suurtagala oo ah xilliyo go-an. Waa barnaamij aan ugu talagalay in noqdo madasha ay ku kulmaan qurbajooga Somaliland. Furitaankiisa oo caawa ugu horeyso waxaa noo sharafa inay nagala soo qayb galaan qaar ka tirsan qurbajooga Somaliland ee ku sugan magaalada London. Ugu horreyntii haddaan magacyadooda sheego, waxaa ka mid ah Axmed Kadleeye, Khadar Xasan, Maxamed Cumar Meygaag, Iid Xasan iyo Maxamed Injineer Maxamed Balayax iyo sidoo kale Cabdi Bacow iyo sidoo kale Amran Bile, Rooda Xaashi, Raaqiya Cabdi, Maryan Cusmaan iyo Yurub Qaalib iyo xildhibaanka oo isagoo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Somaliland kana soo baxay xusbiga Udub lagana soo doortay gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa, waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Awxoog. Dhammaantiinba waxaad leeyahay bad mahadsantiin, kuna soo dhawaada barnaamijkan cusub ee aad nagala qayb qaadateen furitaankiisa. Waxaynu ku bilaabanaa barnaamijkan bal maadaama xubin ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland ay marti ku tahay dalkan Britain. Xildhibaan, bal marka ugu horeysa waxaad ka warantaa qurbajoogu madashiisan maadaama aad joogto, maxaad ku tilmaami lahayd xaaladda Somaliland maadaama xiisado siyaasadeed oo cusub oo xusbiyo iyo ururo badan ay bilaabmeen, taasina ay saameyn ku yeelanayso qurbajooga Somaliland? La ogsoon yahay in kuwii horeba ay saameyn ku yeesheen oo dabcan ay u kala xagliyeen hadba xusbiyadii markaasi tartamayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta intaanan gelin siyaasadda, waxaan sidaa ii igmateen qurbajoogu, anigu dee dhowr iyo 20 sannadoodna Ingiriiskan idinla joogo oo xaggaa qurbajoog baan ka ah. Haddana imika 7dii sannadood u dambeeyey waddankii baan ku sugnaayo, qolqol joog ayaan xaggaana ka noqonaya. Marka anigoo afka madasha iyo marwooyinka iyo mudanayaasha halkan isugu yimi ee aqoon-yahanada ah, anoo afkooda ku hadlaya iyo afka reer Somaliland, maadaama aan ahay mudane lasoo doortay oo qaran jira oo layidhaha Somaliland ka socda, waxaan halkan tacsiyo uga diraya eheladii, qoysaskii, qaraabadii dadkii ku geeriyooday ama lagu laayay dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday tuulada Saameel. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka labaadna waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland oo dadaal badan iminkaba ka samaysay arrinkaa inay halkaa dadaalkeedii kasii wado ilaa ay gacanta kaga soo dhigayso gacan ku dhiiglayaasha ah ay Somaliland oo dhammi ilaa Ceerigaabo, Caddo ilaa Ceerigaabo aan idhaahdo, ay ka qayliyeen ee ay sida isku midka sida fiinta uga ciyeen. Waxaan leeyahay waa in gacanta lagu soo dhigaa, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha oo aanu saaxiib dhownahay, in badan aanu kasoo wada shaqeynay golaha wakiilada. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu guuleeyo sidaad ugu guuleysatay arrinkii Ceerigaabo, kana Ilaahay ha kugu guuleeyo. Hase yeeshee waa inaad arrinta 45 cishaad qabsatay mudane Duurowe, inaad arrinta intaa kasoo yareyso, dhowaan gacanta aanu maqallo naga farxisaan in arrinkii dhammaaday sidii kii Ceerigaabo u dhammaaday. Intaa hantaa tacsidaa ka baxo, waxaan halkan uga mahadnaqayaa daadihiyaasha barnaamijkan telefishinkan qaranka halkan ay ku martiqaadeen, martiqaadkan ay ii fidiyeen barnaamijka madasha qurbajoogga Somaliland. Waxaa markaa su-aashaadii ahayd inaan bal wadankii ka warramo oo xaaladaha ka jiro, hadday noqon lahayd mid nabadgelyo, duruufaha dadka, siyaasadda iyo wax alla wixii la halmaala, inaan idin soo yaro koobkoobo ayaan u malaynaya inay su-aashaadii ay u dhowanaysay.
Si kooban adigoo
Anoo si kooban sheegay. Horta waa Ilaahay mahadii, wadankii anigu waxaan ka sokeeyey dhowr iyo toban cisho. Wadankii wuxuu ahaa nabad, nabadna wax ka wanaagsani ma jiro. Shaqaaqooyinkaa yaryar way iska dhacaan, waa adduunyada, waxay ka dhacaan New York iyo Londonba inay wax dhacaan.
Way tan siyaasadda, matalan xusbiga Udub baad ka tirsantay. Waxaa jira adiga idinka iyo laba xusbiyo kale, xusbiga iminka talada haya ee Kulmiye iyo UCID. Sida ogsoontii waxaa idinku furmay tartankii. Waxaa laga yaabaa xubno aad isku baarlaman tihiin marka ay hadhow doorashadu gaadho xilliyadaaba inay xusbiyada kaleba kasoo jeestaan. Saamaynta siyaasadeed ee xusbiyada cusub maxaad ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi waa saameyn culus bay ku haysaa axsaabtii hore, sababtoo ah dee waddanka o dhanna saameyn bay ku haysaa. Waxaad moodaa xisbiyadani kuma hayaan ururadani saameyn kuwii hore qura, saameynta ay ururadu ku yeelanayaan. Saddexda xisbi qaranba markii la furayey way ka digeen oo waxay lahaayeen, war waddankeenu waa waddan yar oo dhaqaale yar, haynagu furina hawl badan iyo abaabul iyo yani waxaan garanaynaa anigu marka annaga nala dooranayay waddanka gebigiisu lacagtii taallay waxaa lagu cunay qaad iyo batrool, gebigeeduna waxay qabatay Etoobiya. Maalmihii dambe Hargeysa caasimadii waa la isweydiiyey shilin dhex maryaba, sababto wixii qaad baantana lagu cunay ee baxeen. Marka ma u baahannahay inaanu intaasoo xisbi iyo urur ku kharash garayno lacag intaa la eg, buuq intaa la eg, oo inagoo wadooyin aan ku samaysan lahayn?
Waa tahay.
Marka waxaa jirta saameynta ay ku leedahay saddexdan xisbi qaran. Waa saddex xisbi qaran oo gaamuray horta, oo iyagu waxay leeyihin wax la yidhahdo legal personality.
Laakiin dastuurka ayaa dhigaya in muwaadinku haddii uu saluugo xisbiyada jiran xisbiyo kala furan karo.
Dawaaba dabcan waaba loo furay.
Marka haddaynu taa ka duullo,
Laakiin dee waxba qaadis waxba ka qaadi maayaan.
Intaan qurba jooga u gudbin, waxaa hadalkaaga laga dhanasanaya inaad ka yar walacsan tahay. Marka walaacan ma mid haysta xisbigiina?
Maya, ma haysto. Waxaan kuu sheegayaa qurbajoog kastoo iminka aan la sheekaystay oo reer Somaliland oo aan London ku arkay, wuxuu leeyahay, war waxan waa maxay fara badana, maantana mid baa lagu dhawaaqay, maantana goormay joogsanayaan?
Laakiin
Marka anigu taasun baan amplify garanaya.
Waay, marka wax saameyn idinkuma laha miyaa xisbiga?
Maya, waxbas nooguma laha xisbiga. Waxaan noogu lahayn xisbiga waxa la yihahdaa xisbiga bahweynta ummadaha bahoobay, dadka nooc nooca ku jira min bari ilaa galbeed. Waa xisbi intaasoo sano soo shaqaynayay, marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aasaasay. Waana laga helay codkii, waanu haneynay tii beriga dhaweyd.
Waay, Wax walba bilow bay leeyihiin. Waxa laga yaabaa xisbiyada marka bilaabmay in qaar sida hore u sheegayba idinka tirsanaa inay xaggan xisbiyada u baxeen, waana dimuqraadiyadda Somaliland qaadatay. Waxaan maleynayaa dadka qurbaha joogana taasi wada aaminsan yihiin. Waxaan u gudbinaya marka ugu horeysa injineerka Maxamed. Maxamed, bal ka waran sida ay saameyn ugu leedahay dadkan qurbaha jooga ee Somaliland? Adiga lafaantaada xisbi baad kolley taageersanayd, ama dadku tuhmi karaan aad taageersan tahay. Marka say saameyn ugu leedahay dadka qurbaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaad moodaa dadka qurbuhu aad bay siyaasadda waddanka ay ugu leeyihiin, aad bay ugu leeyihiin, ugu firfircoon yihiin. Waxaad moodaa xisbiyo badan in laga sameeyaba dibadda. Imikada laftigooda markay gudaha xisbiyo badan ka abuurmaan, waxaad arkaysaa iyagoo haddana dibadda ku samaysanaya xafladahoodii. Waxaan hadda maqlayaa wiiga soo socda, weekendka soo socda, in xisbiyo badan halkan London looga xafladaynayo. Laakiin kulleyba wax walba markay cusub yihiin phobia laga yar qaadaa, waa laga baqaa. Oo xataa xisbiyadii inoogu horreeyey markii la sameynaya, xisbigii ugu horreeyey Udub markuu madaxweyne Cigaal ku dhawaaqay, waxaa ku xigay UCID. Ma la islahayn xisbiyo badan baa samaysmaya, oo waxaaba loo haystayba inaanay waxaan wax hirgeli ahayn. Dowladaha hoose markii la sameynayay saasi leeg, dadka soo xisbi walba dadka uu xataa memberska dowladaha hoose usoo sharaxay, waxay markii hore weydiisteen inay dadka jaamiciyiinta iyo dadka aqoon-yahanka soo galaan xisbiga dowladaha hoose. Way diideen inay ka mid noqdaan, waayo dowladda hoose umay haysan inay wax meelo importanta noqonayaan. Oo haddaad aragto xisbi walba, saddexda xisbi qaran, xataa waiting listka kuwa ku jira waxa weeye dad aan mararka qaar u qalminba. Si kastaba ha ahaatee, waxaan anu qabaa in phobia laga qabo un ay tahay, laakiin ay marayso wadadii markii horena aynu maray oo laysu ururayo hadhow marka roundka labaad la tago. Midda kale, waxaan qabaa inay tahay barasho aynu baranayno in xisbiyada badan iyo tartanka oo aan aynu usii gardaadsamayno mustaqbalka dhow inaynu noqono dad u yaqaano xisbiyadu sida.
Marka aduu saamaynta waxaad aragtaa inay si wanaagsan aanay wax mushkilada
Optimist baan ka ahay anigu
inay si wanaagsan tahay.
Inay si wanaagsan
Haddaan dhinaca dumarka u gudbo, anigu soo noqon doona raggana, waxaan jeclahay inaan u gudbiyo Yurub. Yurub, adigu waxaad ka mid tahay haweenka ama dumarka Somaliland ee firfircoon ee London, sida runtii aadka maaragtay xafladaha iyo xusbiyada. Kolley markii ugu dambeysay waxaan malayaa xusbiga Kulmiye ayaad u ahaydeen xoghaye una tahay ilaa hadda. Marka aragtidan ah in xusbigiinu aqbalay, laakiin horaantii walaac bay ka muujiyeen. Idinku qurbaha markaad tihiin intiina joogtaa, Sidaad u aragtaan xisbiyada cusub furitaankooda iyo ururada? Dabcan weli xisbi may noqone, waa ururo, ya ururada cusub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sidaa la sheegay dee waxa weeye dastuurka qaranka Somaliland baa wuxuu inoo ogolaanaya inaan xisbiyo badan furanno. Markii kambeynka Kulmiya galayayna waxay ka mid ahayd arrimihii kambeynka uu ku galay. Marka xisbiga iyagoo arrimihii kambeynka ku galay runtii wuu fulinayaa. Waxa ka imanayana dadka reer Somaliland hadda khasaaradeeda iyo de kolley waa run oo dee waa dhibaatada sidaa uu sheegay, dhaqaale waxyaaba waa kasoo bixi karaan, laakiin dee dimuqraadiyadda ayaa sidaa odhanaysa. Dadkaa ku furfurmaya haddii wax adag la marin, haddii aan adayga dadku baranin runtii dee gaari maayaan waxay doonayaan. Marka waxa weeyaan tii hore ee la tartamayna si fiican bay saddexdaa xisbi baa inooga soo baxay. Iminkana markay tartamaan saddex xisbi baa inoo soo baxay, mar walba saddex xisbi baynu yeelanaynaa, laakiin kolleyba dee jaranjarada way soo marayaan.
Saddexdaa xisbi lafahaantoodu waxay noqonaysaa inay saddexdan jira mid ahaan meesha ka baxo ama saddexdan inay soo wada noqdaan.
Kolley anigu malayn maayo kaayaguna ka baxayo.
Marka kalsoonida intaa leegaad qabtaan muxuu imika?
Kalsoonida aanu qabna waxa weeyaan kalsoonida aanu markii horeba ku publicize garaynay ama aanu ku ogolaanay ee aanu iyadoo de xisbiyada kale ay kasoo horjeedaan runtii markaas ay lahayn waqtigan waqtigiisi maaha, looma baahna, magaranaysa adkaantii iyo ku adkaysigii aanu marka horeba ku adkayn iyo dadka reer xisbiga Kulmiya oo runtii ah xisbi bislaaday, magaranaysa.
Maadaama aad tahay mas-uul xisbiga Yurub oo dee qurbaha jooga Yurub, adiga lafaatada Yurub qaalib lagu dhahaa, Yurubna aad ka mid tahay mas-uuliyiinta Kulmiye, laga yaaba kalsoonideeda siinayso xilka aad haysaan awgeed imika, xilka dowladda, talada dalka oo xisbigu hayo awgeed ay tahay inaad ama buur ku tiirsano ama buur hawdi oo kale.
May, taa maaha, waayo markii aanu kambeynka galayna baan kuri baanu haddaan inay dhacayso. Marka maana hubin deena kambeynka wuxuu ahaa wax aanu aaminsannahay inay xisbiyadu sidaa ay tahay u shaqeeyaan.
Waay, Raaqiya Cabdi baan u gudbayaa, mas-uuliyaduna ka tirsan bulshada Somaliland, ururka haweenka Somaliland, SSUK. Raaqiya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Raaqiya Cabdi oo ka tirsan ururka SSUK, waa ururka jaaliyadda Somaliland ee UK. Raaqiya, sideed u aragtaan ururadan cusub, maadaama xusbiyadii horeba saameyn idinku yeesheen ololahoodii iyo hawlaheedii, markaad noqotaan bulshadan aad u adeegeysaan ama aad isku daysaan dhexdhexaad ka noqotaan oo kale?
Horta koleyba anagu ururkaygu waxa weeyaan urur madax bannaan oo dhexdhexaad oo neutral ah oo political party maaha, inkastoo qadiyadda Somaliland iminkaan jadiid ku ahay oo weli si fiican u kala baranayo, laakiin koleyba optimist baan ka ahay, yani waxaan u arkaa positive inay noqon, laakiin koleyba xisbiyaduna hadday bataan waxaa mar walba dhacday in confusionkuna badato. Marka xisbiyadii rasmi ahaan loo yaqaanay Somaliland weligoodba ka jiray inay sultada mar walba iyagoo yeeshaan weeyaan. Ururada badanna koleyba wax ka dhalanaya nacaybna uu ka iman karaa, qabyaalad ba ka dhalan karta.
Marka taas say saameyn ugu yeelataa dadka qurbaha jooga matalan?
Way ku yeelan kartaayo, dadkii bay maxay kala qaybinaysaa.
Waay, markaas ma xagga u kala xaglinta ururada iyo mise kala qaybinaysaa?
May, generally.
Si guud.
Si guud, ha, si guud ahaan.
Way, aad baad mahadsantahay. Waxaan u wareejinayaa sidoo kale Maryan Cusmaan. Maryan, haweenku inta badan waxay kuwa ugu adagee lacagta iyo ololaha guud lagu galo. Saddexdii xisbi horena runtii waxay kusoo kaceen kaalintii haweenka la idhaahdaa marka loo eego dhinaca qurbaha. Doorka maxaad malanaysaa?
Horta doorka, salaamu calaykum. Doorka waxaan u malaynayaa kolleyba anigu reer Kulmiyaan ahaayo, dee halkii baan ka wada Kulmiye doorkii dumarka siinaya baanu sugaynaa. 25% baa laydin siinayaa baa layidho, 15 baana la siiyey. Qolooyinka cusubna weli wax kale dumarka umay sheegin oo cusub. Markaa dee
Waayo, de Kulmiye taladii buu hayaa, idimana siinin doorasho dambana wuu gelayaa, markaa siduu ku siinaya markaa?
Waa sugaynaa. Dee waxaanu ka qayb galaynaa dowladaha hoose.
Oo doonaysa inaad gashaan.
Oo hay, annagoo dumara isu dooranayna. Awal waxay odhan jireen reer hebel baa iga wakiileen, dumarku iyagoo iska wakiila insha Allah baanu kaambay garanayna inay galaan, ay kasoo qayb galaan marka.
Markaas rajada aad qabtaan maxay tahay inay meel marto waxaad doonaysaan haweenaha?
Aad iyo aad bay u wanaagsantay.
Waay, Iid, waxaad ka mid tahay dhalinyaro iyaguna Somaliland ee runtii aad u firfircoon. Bal marka la eego ururadan la furay ee Somaliland ee cusub iyo saameynta ay dhalinyarada ku leeyihiin dhinaca qolooyinka dhalinyarada wadankii la haysta, waxaa jira saddex dhalinyaro kala duwan baa wadankan lagu qiyaasaa. Qolo iyadu wadankiiba ka dhacsan, qolo la bar socota iyo qolo uu si toosa ugu xidhan yahay dareenkooga iyo la socodkooga wadankii. Marka saddexdaa qaybood markaad soo qaato, balka dambe maxaad ku cabiri lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii anigu runtii dhalinyarada iskuma tiriyo, odayaa xagga odayaashaan ayaan isku tiriyaa, laakiin guud ahaan waxaad moodaa horta tallaabo walboo la qaadaa wax positive iyo negative maxay haday effects way yeelanaysa, yani raada.
Saameyn bay leeyihin.
Marka distoorkeenana sidaad og tahay, maxay haday, waa distoor maxay haday interpretations ku badan yaho, aan runtii qodobadoodu aanay qodobada ku jira qaar badanoo ku jira aanay qeexnayn.
Saameyn.
Marka tan maxaa la yidhaahayey xisbiyaduna qodobada aan qeexnayn unbay ka mid ahayd, oo waad ogtaho debateka siyaasiyiinta Somaliland amba xagga saaxadda siyaasadda Somaliland ka socdaa waxa weeyaan qaarna inay leeyihiin saddex xisbi buu jidaynayaa dastuurka Somaliland, qaarna ay leeyihiin saddex xisbi ma jidaynaye, wuu furayaayo shantii sanaba marbaa la tartamayaayo saddex soo baxaya. Marka anuu horta taladan soo jeedin lahaa waxa weeyaane maxay haday siyaasiyiinta amba siiba xukuumaddan imika talada hayse u soo jeedin lahaa inay bal horta falowgeeda qabato ina dastuurka Somaliland la kaaba tiro oo la dhammaystiro,
Shantii toban baa laga dhigay.
Way.
amba la yidhaaho waa saddex xisbi baynu yeelanaynaa wuu ka joogayaan weligii, amba la yidhaaho maxay heday wuu furnaanayaayo markaa xeer kaloo sii qeexaya inuu shantii sanaba mar amba 10kii sanaba mar la tartamayo lagu dhigo dastuurka Somaliland. Haddii kale qof walba markuu xisbi walba markuu jagada qabto interpretationskiisii buu jeebka kala soo baxayaa, dan khilaaf bay dhalinaysaa aan weligii dhammaanayno la isdaba jiito.
Way. Saasano. La socda. Way. Waa sax. Way, taa lafteeda qodobka waanu ka doodi karnaa la bedelayo ee 10-ka sannadood laga bedelayo.
Taa gaara.
Intaana kuusoo noqon, waxaan u gudbi doonaa Maxamed Cumar Meygaag. Maxamed, waxaad ka mid ahayd adiguna mas-uuliyiinta Somaliland ururka Society-ga North London. Mustaqbalkan ururadan cusub, dadkan marka la eego saddexdii urur ee hore soo baxay xusbi, waxa ay suurtageliyeen dad badan oo qurbaha jooga ay dalkii ku noqdaan kana qayb qaataan siyaasadda iyo dhinacyada kala duwan ee markaasi dhinaca dhaqaalaha kobiciisa hadday tahay. Waxyaabahan imayin kuwa dhiirigelinaya dadka qurbaha jooga mise waa kuwo runtii shaki gelinaya meeshii u arkay inay tahay meel wax ka socdaan oo aan saldhigin oo magaranaysaa aan kalsooni badan siinaynin dadka qurbaha jooga?
Anigu horta marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel ay joogaanba. Marka labaad, horta anigu arrinkan xisaabtan ama ururadan bilaabmay, su-aal ku jirtaa meesha waxa weeyaan: marka hore maxaa kalifaya inay wax intanoo urur ay bilaabmaan ama intanoo xisbi? Waxaan qabaa in xisbiyadii jiray dhexdoodii leadershipkii mid walba uu noqday anaa kaadideeda soo cabay, taasna ay keentay marka dadkii inay ku dhiiradaan iyana markii ay ka xisbiyada dhexdooda dimuqraadinimo laga waayey inay ku dhiiradaan inay iyaguna ay xisbiye ama urur furtaan. Xagga qurba joogaan waxaaban qabaa dee inaanu dadkii wadankii joogay, dhalinyaro ahaatay iyo aqoon-yahankii, aynu ku saxmadaynay runtii xaggii siyaasadda lagu ciidhiyay baanu arkaa oo ay tahay inaanu jaanis siino haddaynu qurba jooganahay.
Waa lagu cidhiidhiyba. Waay. Marka waxaad aaminsan tahayba inaan loogu tegin.
Saasaan qabaa.
Way.
Waayo dad badan oo maanta waxaa jira aqoon-yahana oo ardaydeeni jaamacaddii kasoo wada baxay oo maanta diyaar oo wadankii wixii aynu taageeraanu siinin inaanu siino, laakiin aynu soo dhaweyno inay iyagu laftooda ay maanta ka qaybaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku yar noqonayaa xildhibaanka anigoo idinka wada bogan doona doodan aynu wadno. Xildhibaanka ayaan ku noqonaya. Marka xildhibaan, waxaan intaanad point qodobkaad soo wado aanan u gelin, qodobkaa dambaan ka duulaya uu soo qaaday Maxamed.
Waxaan ahaaway.
Saddexdii nin xusbi waxaad noqoteen mucangigiin aan hogaankii. Saddexdii nin xusbi aan haddaynu ka soo qaadno saddexdii nin xusbi inagoon cidna u eexanaynin, in aad tihiin saddexdii nin xusbi kuwo aan wejiyo cusub ogolayn inay soo galaan, waayo saddexda xusbi waxa loogyahay xubno hore uga tirsanaa oo mas-uuliyiin kala duwan ahaanbaa ayuunbaa soo taagan. Ka waran taasa kalifaysa ayaa haddaan qodobkaa Maxamed soo qaato oo ah idinkoon ogolaynba in jiilkii cusbaa siyaasadeed aynaan ogolayn inay soo galaan meesha?
Wallaahi Yurub trailer kuma jiro. Waxaad horta ka arkaysaa saddex arrintaa waa laga cawday, saddexda xisbi in saddex qof ay hor fadhiyaan, ama imika for example ururka Udhis la yidhaah, rag badan oo madaxdii waaweyneed ee Kulmiyaha ayaa berigii ka xanaaqayeen Madaxweyne madax ku-xigeenka lala dooranaya Kulmiye oo yidhi madax ku-xigeen baan rabaa ama madaxweynaan rabaa, markii la diidana udhis ku biiray, waa la socotaa. Annagana saas oo kale ayaa rag badan oo sida wasiirkii caafimaadka Darawal iyo rag la mida, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Ismaaciil Yare ay ka mid yihiin, ayaa iyaguna sidaas oo kale isbedel doon, isbedel doonkii inay isugu tageen. Marka arrin la dafiri kara horta maaha arrinka saluuga ee horfadhiga ay dadku odhanayaan aniga ma taqaannaa guddoomiyaha ayaa la dooranaya ama ninkii meesha uu isaguna markaa watay co running mateska inuu isagu la soo baxo. Arrinkaas mushkilad jirto way ahayd oo ma lama qarin karo. Hase yeeshee hadday noqoto annaga xisbiga Udub, madaxweynihii doorashooyinka waddanka ka hirgeliyey Riyaale, wax badan haddii aan dee la isxaasidayn qabtay waddanka u qabtay, khaladaadna dee qof kastoo bini aadan yeelan karo. Madaxweynahaasi iminka siinkii wuu ka baxay, mar dambena isma soo taagayo, guddoomiyena maaha.
Laakiin ma hayno meel meel uu Udub ku shiray oo shirweyne ku qabsadayna ma hayno.
Laakiin ma cadda.
Waa haynaa, waxaa laga soo daayay TV-gan aad iga wareysanayso ayaa sii daayay.
Waata Waxaan ka hadlayaa inta la ogyahay meel xilkii ku wareejinayna ma hayno.
Dee gudoomiye ku-xigeenkiisii
Ku siisay
ayaa ku siisay ma kale kan odhanin meel uu shir ku qabsaday ma hayno. Shir ku qabsadeen, waxay ku qabsadeen Crown Hotel.
meel la wareejiyey
Golihii dhexay doorteen, guddigii fulintay doorteen. Marka Daahir Riyaale waxa weeyaan muu wareejin intuu meeshii yimi.
Weli ma wareejin xilka
Hase yeeshee anigoo mas-uul ka tirsan ma xildhibaan laga soo doortay xisbiga, waxaan kuu sheegayaa in hadda imika soo telefishin qaran ka hadli mayno oo adduunyada laga daawanayo, Daahir Riyaale waqtigiisii wuu dhammaaday, waanu baneeyey meeshii. Iminkana xisbigii restructuring buu ku jiraa, guddoomiyihii ku-xigeenkiisii baa meeshii ku siisamaya. Hase yeeshee maalin sida aan u fogeen oo ay naga xigto week ama 10 cisho, guddoomiye cusub, musharax cusub, wax walbaad ka maqli doontaa. Waa markaa maadaama aan anagu nahay xisbiga xisbiyada ugu faca weyn, sida waxaa la yidhi ninkii 20 jirkii intuu geed ka boodu tale ka booda, anagu waxaanu nahay qoob culus, jilib weyn oo waanu soo jiitanaa, kadibna mar qurun baanu meesha nimaadnaa. Marka waanu soo guuxinaa.
Iid Xasan.
Iid qodob wanaagsan buu ahaa, laakiin horta waa inaad la socoto waxyaalaha waraysiga wadankii waxaa imika isbedelay oo kaleeto xeer 14.
Qodobka.
Maadaama aan anigu aan guddigii arrimaha gudaha xoghayihiisi ahay sharcigan gacanta ku hayay ee xeer 14, maxaa isbedelay? Yurub oo tidhi commission wuxuu sheegayaa dastuurka aniga halka ku haya.
Anigoo saxaya, Yurub waxa weeyaan xogeyaha dhaqaalaha ee xisbiga Kulmiye ee UK.
Weeyaan, waa sax.
Iyadoon ahayn xogeyaha guud ee xisbiga ma
Xogayaha guud waa sax, halkan ma waay. Xogayaha dhaqaaluhu dastuurka waa kan, dastuurka Somaliland iyo waxaa kala jira xeer 14, xeer baa kaaba dastuurka siduu ka hadlay.
Xeerka 14aad.
Xeerka 14aad. Xeerkii dastuurku wuxuu si cad u sheegaya qodobkiisa 9aad faqadiisa labaad, tirada xisbiyada siyaasiga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland kama badnaan karaan saddex xisbi.
Waa sidaa.
Laakiin waxaa jira xeer kale oo kaaba oo kolba ay isticmaaleen xisbiga Kulmiye markay imka ay furayeen baashan, waana runtood, ballanqaadkooda way fuliyeen, sax weyn. Waxa qofku uu sheego lagama xaasid lagama noqdo. Waxaa jirta waxay xeerka ah ayuu madaxweynuhu noo soo gudbiyey inaanu ku samayno wax ku dar, wax ka bedelis iyo kaabis. Marka waxaan u yeedhanay dhammaan dadkii daneynayey, axsaabta furinayay, warays baan la yeelanay, ururadii dumarka sida Nagaad iyo xisbiya dumarkaan u yeedhanay, cid alle stakeholders wax la yidhahdo, dadka daneeyayaashaan u yeedhanay, waanu wareysanay. Maxaynu yeelnaa? Lacag buu la yidhi fiiha la iska qaado. Waxaa ka mid ah markaanu eegnay kobcinta arrinkan imika aynu ka hadlayno, leenahay optimist baan ka ama business baan ka ahay, waxaa dadkii oo dhammi garteen haddaynu sanad walba aynu nidhaahno uun ha la furo xisaabtii shantii sannadoodba, inaan xisaabtii hore korayn oonay kaalin qaadeen, ma garata? Saddexda xisbi qarana inkastoo ballanqaadkooda ay sameynay fureen qolada Kulmiye, haddana xisb waad si aad og tahay saddexda xisbi jiriba way ka yaraa gilgisheen markii hore. Markaa waxaanu nidhi war maadaama xisaabta ay tahay in la kobciyo, saddexda xisbi qaran ee imika jira yaan mar walba 5 sannadoodba la odhanin waraabo waa raq, ha la yidhaahdo 10kii sannadoodba. Marka halkaa 10 baa laga dhigay. Dastuurka Somalilandna si cad wuxuu u qeexayaa marka ugu dambaysa Ee ururadu tartamaan inay saddex xisbiyo isugu soo hari doonto, waan laga badin karin saddex xisbi. Hase yeeshee 10kii sannadood baanu ka dhignay in hal mar halkii ay ka ahayd shantii sannadood 10 baanu ka dhignay. Madaxweynuhu xeerka wuu saxeexay, haddana somehow xeerka waa la soo celiyey isagoo saxeexan. Iminka guddiga diiwaangelintu wuxuu ku howlgalaa xeerkii oo saxeexan. Madaxweyne wuxuu yidhi kasoo bedela 45 kasoo dhiga intan diiwaangelinta ay isku rasgareynayaan xisaabta 15 days baa udhexeeya. Marka anigu de odhan maayo ama gudoomiyaha baarlamaanka ku influence, anigu ma odhanayo, cid ma eedeyn karo. Hase yeeshee common sense waxaa 45 days iyo 2 months, 15 days baa udhexeeya. 2 months baana ku socotaa. Amendmentkii dambe ee naloo keenay buuq badan buu keenay, sababtoo golaha iyagii wuxuu ku daray wax fara badan oo dadku ay ka qayliyeen. Marka waxay ahayd labadii bilood in laysaga wado. Saxiix horaan imika ku socdaa, xeer foodhinkaas ugu shaqeeyaa. 25,000 teebaajiga, 25,000 oo doolar ayaanu ku gudbinay sidii madaxweynahana ku raacnay, sababtoo ah waxaan u aragnay.
Yaa loo shubaa lacagta markaa?
Lacagta dee khasnada dowladda ku dhacaysaa. Dowladdu waaba ka faac macaashi haddii 50 50,000 la yidhaa oo hadhow canshuuraha laysaga bixiyo mushaaradeeda.
Kuwa idinka markaad qabataan ka bixi dooneen.
Kowdhe, laakiin 25,000 madaxweynuhu ka soo dhigay. 25kii waanu ku raacnay. Sababtaan ugu raacnay waxay ahayd in nin waliba waxaa jira meesha rag badan horta dee madaxweyne doonaya inay hogaamiyaal noqdaan xisbi ama madaxweyneyaal way jiraan oo ma oran karo, laakiin rag badan baa ugu jira ama dilaalid si ay hadhow jago uga helaan xisbiga meesha qabsada.
Xildhibaan, dad baa kusoo doortay lafahantaada gobolka Maroodijeex. Waxay isweydiinayaan mowqifkaad ka qaadan lahayd adigu Furashada ururadan, maadaama tay kugu doorteen wuxuu ahaa mabda xusbiyood waday, waxaa laga garab furay macdaar kale oo xusbiya.
Xaggee?
Marka dadka maxaad ku qancin lahayd? Ma adu maxaad mowqifka taaganta muxuu ahaa?
Dee anigu dadkaygu xisbigayga igula jiraan, xisbigaa wato ayay igula jiraan.
Mowqifkaa taagantiin Udub waxaad irabad inuu kala yara khilaafsan yahay oo markiina aad diidanaydeen, markiina aad ogoladeen.
Maya, waxba isma Maya, xisbiga Udub mowqifkiisu wuu caddaa. Wuxuu lahaa axsaab qabaa'il ku dhisan baa furmaya, qaar diin ku dhisan baa furmaya, kana buuq baa bilaabmaya, inaga daaya. Taas mabaanaan anagu ilaa maalintii ismaanaan babedelin. Waana la ogyahay mowqif adag. Haddii amakana laga wanaagsanaado oo dadka optimistka anaga pessimismkayga laga fiicnaado, waan raacnaa. We are open to debate ama dee, laakiin xisbi mowqifkaygu anagu wuxuu ahaa war buuq bay nagu soo kordhinaysaa ee Kulmiyo bahalkana furaysaan, inaga daaya. Dee muddada daabkeedii imika Kulmiya haya way xariiqeen, way ku jiideen. Anagu waan la tabantaabnay, odhan mayno waan kasoo horjeesana waxay sameeyaan.
Waa tahay. Waxaan jeclaan inaan gudbo dhinaca midigtayda oon ka soo booday markii hore, waa Axmed Kadleeye. Axmed, waxaad ka mid tahay qurbajooga Somaliland, in badanna la socday arrimahan waxaa ka socda Somaliland dhinaca siyaasadda. Maanta ma u malaynaysaa in sidii ay usoo jiiteen saddexdii xusbiyo hore iyo kuwii ka horreeyey suurtageli weyda inay xusbiya noqdaan, oo qiyaastii 9 lagu qiyaasay intaan saddexdaa xusb soo bixin, in dadku xiisihii u qabaan ay u qabeen xusbiyada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan soo koobo, jawaabteedu waa maya.
Waay.
Haddaan kuusii yarmicneeyo, waxa weeyaan markaad eegto maanta runtii xaaladda waddankeenu uu ku sugan yahay dhaqaale ahaan, markaad eegto dhallinyartii oo shaqalo kumaan kuminta jaamacadihii kasoo baxaan ay wada shaqalaa yihiin. Runtii dariiqyadeenna markaad eegto, magaalooyinkeenii, wax soo saarkii waddanka markaad eegto, guud ahaan waddanka dhaqaalihiisii aad u fiirsato oo aad arkaysa dhalinyarteeniyo maanta intay kasoo lugeynayaan waddankeeni tahriibaya. Su-aashu waxa weyn isweydiinaysaa runtii saddex xisbi aynu leenahay, xisbiyo kale ma u baahannahay? Su-aal weeyaan hal ayaa muhiima meesha ku jirta. Waa dimuqraadiyadda, dastuurkeennii baa inoo xaq inoo siinaya inaynu furano ururada, inaynu maaragtay aynu soo sharaxno. Laakiin runtii markaynu imika dib ugu fiirsano waddankeenu xaaladda hadda uu ku sugan yahay, waddan yaroo aan la ictiraafin, dhaqaale aan lahayn, inagoo la daalaadhacayno runtii mushaharkii macallimiinteena carruurta waxbaraysay, su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeyaan xisbiyo kale muhiim ma yihiin inan maanta intaasoo xusbi, 10 xisbi aynu urur aynu maaragtay isa soo sharaxaan? Anu waxaan aaminsanahay in constitutionka dib loogu noqdo, halkaa la saxo, at least xataa haddii maaragtay meesha fursadda iyadoon Ummadda reer Somaliland xaqa ule aan laga qaadaynin, haddana in waktigii la dheereeyo oo xisbiyadan hadda jiraan way nagu filan yihiin dimuquraadiyad markay noqoto, iyaga la xoogeeyo. Den kadib wadanku markuu arkaado dhaqaale yeeshay, ictiraaf uu yimaade wadankeena, uu maaragtay shaqa abuur yimaade wadankeena, uu halkan situationkan maanta uu ku jiro uu.
Marka waxaad aaminsantahay inaan xusbiyada la furin wixii ka dambeeya saddex?
Wallahi waqtigoo la dheereeyaanan u aaminsanahay.
Dheerayntu macnaha waxaa inaan loo ogolaanin
In 10 sano constitutionkii dib in loogu noqdo ayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in waqtiga la dheereeyo, xisbiyadani sida u shaqeynaya saddexdan xisbi laftidooda transparency uu meesha yimaado.
Waa tahay.
Moodaa inaynu yara ilowsanahay waxaan inay yihiin process. Processkuna laba weji buu leeyahay. Mid waa wejiga koowaad oo ah wejiga hoose ee dowladaha hoose. Marka processku siduu u dhigan yahay, sharcigeenu u dhigay, anigu waxaan qabaa inay tahay in marka hore uu yahay multiga partska fara badan, dabeetee levelka dambe sharcigu uu qasab kaga dhigayo inay saddex isugu soo ururaan. Saddexdaasi marka kuway noqon doonaan ma naqaano. Qaar badan oo iminka isla weyn ama isla waad soo noqonaysaan, waxaa laga yaabaa kuwa kala yaryaraysanaya inaanay soo bixin. Haddii aad maanta qurbajooggeena wax badan baynaan kala soconnay. Ciyaari Burco ka dhacay maanta, gobolkii Hawd ee cusbaa ayaa ka badiyey gobolkii Togdheer oo uu qaadan waa noqday. Marka waxaan u malaynayaa in uu qaadan waagaasoo kale uu soo bixi doono haddana.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay. Isaguna waxaa dhinacaygan midig fadhiya waa Cabdi Daahir Cabdi Bacow, ku magac dheer, waa guddoomiyaha guddida telefishinka qaranka ee Yurub. Cabdi, baryahan waxaa la daawanayay telefishinka qaranka oo soo daynaya ururadii cusbaa iyo waxay meesha noqotay qof waliba meel iska dhaxarko. Wax loogu talagalay baa dadka qurbaha in la daawadsiiyo mise gudahana uu ka socda?
Waxa weeye, sidiisaba telefishinka qaranka gudaha iyo dibadda labadaba isku sibaa loo daawadaa. Waa telefishinka liyon, waana waxa loogu talagalay qaranka Somaliland wixii ka socda oo dhan in laga daawado.
Waa tahay.
Tan asxaabtee dee dooda nimka la isweydiinayeyna, fikir ahaan taa maadaama magacii telefishinka qaranka ku hadlayo, waxaanu ka aaminsannahay taa dowladda qaranka maanta ka talinaysa ay ka aaminsan tahay, dastuurka qaranku ka aaminsan yahay. Wadankeenu waa wadan dimuqraadiya, ururada in la furo waa lagu guuleystay. Ururadana waxaanu leenahay badnaantoodan waxba yaan la karaahiyeysan, dhinac wanaagsan la iska taago, wax wanaagsan baa kasoo baxaya. Ciddii tartanku siiyee nasiibkeedu soo gaarsiiyo guusha.
Marka tani waxay damaanad qaadaysa markaa qurbaha dadka jooga urur kastay taageeraan ay ka dhex arkayaan xisbi ururkoogii iyo siyaasadii ururka ay taageersan yihiin in loo soo gudbiyo.
Of course, khasab taasi damaanad qaadaysaa oo xisbi kasta uu ka arkayaa ururkoodii iyo wuxuu aaminsanaa inuu ka dhex
Waa tahay. Waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Dhinacna waxaa noqonaya haddana xildhibaanka, xildhibaan Xoog. Xildhibaan, dhowaan waxaa la bedelay sharcigii dhallinyarada loo ogolaa in daadooda inta siyaasadda soo gelaysa. Maxaa kalifay xilliga in la bedelo sharciga?
Horta dhallinyaradu waa niman aada u firfircoon, rag iyo dumarba. Dhallinyarada Somaliland, sidaa uu sheegay aqoon-yahanka ilmiga, rag dhalinyaro, rag iyo dumar bale oo fara badan ayaa jaamacadihii kasoo dhameeyey waddanka. Marka xoog baa campaignkooda, campaign weyn bay qaadeen. Xildhibaanada mid mid bay ula hadleen, boorar bay ku dhejiyeen meel walba: 35 no, 25 yes. Markaad waddada martaba boorku ku hor yaalla. Qalbigayga waxay gashay, war mawjadan dhallinyarada lagama hor iman karee.
Marka waa wax laydinku khasbay markaa?
Maya, yani maya De waa lobby.
Fikir maaha iska dhashay, baarlamaanka dhashay.
Lobby ma anagu maanaan dee keenin. Fikirka iyaga keensadaa kule way naga lobby gareeyeen.
Waa tahay.
Haddii mar lagaa lobby gareeyo, habta kasabto dadka iyagaa ku doortay dee.
Waa tahay.
Mar hadday ku doorteenna, haddii lagaa lobby gareeyo oo campaign qoraal iyo af iyo shirar kuu qabtaan oo ay kula hadlaan dhallinyaradii, waxaanu garanay inaanu markaa da'dii 25kii ka dhigno. Laakiin waxaa ogaataan, tani waa dowladaha hoose ama deegaanka oo keliya. Baarlamaanka 35kii unbaa lagu gelayaa, dastuurkay ku qorantay. Baarlamaanka dastuurkoo la bedelo mooyaane, habkan aa lahaydeen qolooyin badan waxaan arkayay iminka doodayo lahaa dastuurka sida loo bedelaa Somaliland shuruudo adag baa laga dhigay, waa very difficult. Haddii marka aad akhristaan dastuurka.
Maxaa adkeynaya in la bedelo?
Waxa la adkeynaya inta qof inta two third majority inay intaa keento, 2 bilood laga doodo, labada gole intaa isku raacaan.
Qodobada kaleba soo loo sameeyo.
Maya, dee dastuurka marka la furo.
Waxa weeyaan qabyadiisu aad bay u badantay. Meel waxaa ku qoran xeer baa qeexi doona, xeerar badan baa la sameyn. Mar hadday sidaa ku qoran tahay ood mar isku furto sanduuqii Pandora boxka loola jiray aad furto kula noqonayaa intaasoo, yani marka systemka loo furo haddaad raacdo dastuurka waa debate dheer buu inaga qaadanaya. Wuxuu u baahan yahay xildhibaanada intaa leeg inay soo jeediyaan, in halkaa la keeno, in haddana labada gole isku raacaan, haddana kan lagu soo. Marka systemka la marayo ayaa adag. Mar horaa xukuumad waliba furi lahayd, laakiin effortka la gelinayay ee wixii kale ay qaban lahaayeen, xeerarkii dadkii la ansixay daily de waxaa jooga shaqo maalin walba baarlamaanka, waxaasoo dhan bay joojinaysaa. Waa shaqo adag in dastuurka la furo, waana
Idinku baarlamaan ahaan shaqooyinkiini aad qabanayseen marka la eego baarlamankiina waa laidin bedeli doonaa marka doorashooyinkani dhammaadaan ururadu, oo taa loo dan leeyahayba waa taa. Ma laga yaabo inaynan ahayn dadkuba waxay u doorbideen ururadan cusub inaan lafteen shaqadii inaan haysanin laftiina inaan tusaale ahaan adigoo kale Ha, inaan qabsan.
inaan shaqadayda qabsan. Shaqadayada horta qof kasta dhaliil wuu leeyahay. Anigu waxaan ka mid ahay xubnaha sanadkii mar qura fasaxa u soo baxa sanad markay joogaan, oo inta badan waan ka muuqdaa golaha dhexdiisa. Xildhibaano badan way naga maqnaadaan, laakiin horta sharciga meesha dhigayaaba waxa weeye kooramku inuu buuxsamo, 82-ku inay wada fadhiyaan maaha. 42-kaad markaad hesho wuu shaqaynayaa baarlamaanka. Parliamentary recess waxaa la yidhahdaa baarlamaanada la xidho ee fasaxa qaad. Baarlamaan kastoo adduunyada aad ogtay, nin kastoo xildhibaane baac mushtari buu galaa, kambaniyuu consultant ka noqdaa, waxaa loo ogol yahay nolol kale oona tan baarlamaanka oo keliya, waana la xidha. Shaqadayda waxaan isleeyahay anigu berigii hore in badan baanu baarlamaanka annaga is haysanay, sababtoo saddex xisbi ayaanu si xooga u kala taageernay. Marka waxaad moodaa imika inaan shaqadii qabsan. Waxaan isleeyahay xeerar fara badan waddanka u baahnaa ee waxaan anigu halkan ka waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego xeerarka aanu soo saaro. Ma dee dowladihii hore, anigaaba nin yar ahaa, adiga iska daayo, dowladihii hore ee berigii aynu dee dimuqraadiyadda waddanka ahaan jiray waxaa jiri jiray wax la yidhahdo bulletin officiale aftalyaaniga ama bulletin official bulletin lagu soo qoro xeerarka la soo saaro sida dastuurka. Marka imika in bulletinka la sameeyo oo bal inta xeer aynu soo saaray hal buug oo librarida laga helo uu noqdo oo markaa akhrisataan, sidoo sababto anigaan ogeyn shaan kaandoraad gudbiyey kii sanadkii hore aan gudbiyey meel ku qoriyey.
Aad baad umahadsantahay xildhibaan. Weli waxaynu ku jirnaa gabagabadii dooda si guud uga hadlaynay saameynta ururada cusub ee xusbiyada isku diyaarin inay noqdaan iyo saameynta ay ku yeelan karaan guud ahaan qurba jooga Somaliland iyo sidoo kaleba xusbiyada jira haatan ee saddexda xusbiya UCID iyo Kulmiye oo xubnahooda qaar ka mid ay nala fadhiyaan. Waxaase ka cudur daaranaynaa xusbiga UCID oo aanay cid ka wakiili nala joogin, iyadoo waqtigu noo saamxin inaanu helno xubin ka mid ah inay doodan bal fikirka xusbiga UCID ay halkay kasoo jeediso. Taana waa cudurdaar aanu soo jeedinayno iyadoo jeclayn barnaamijkanu dheeli tirnaado. Amre, waxaad ka mid tahay, Amran Bile, waxaad ka mid tahay haweenka Somaliland ee firfircoon ee kolley dalkana xoog ula socda. Waad maqlaysay haween kale fikirkooga, qaarkoodba ay mid xusbiyeed ku salaysnayd iyo xildhibaanko isaguna noo faahfaahiyey. Marka sideed u aragtaa adigu siyaasadan furitaanka ururada cusub?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta furitaankan laba doodood horaan ka qaybgalo TV-ga Universal iyo TV-ga Horn Cable ba. Waxaan malaynayaa dad fara badan baa daawaday. Meeshii aan ka taagnaan baan ka taaganahay anigu, oo runtii waxaa dadka pessimist-ka ka ah arrintaas. Waxa weeyaan marka halkaasabaan ku soo koobaya, wax sii wadi kari maayo, laakiin laba arrimood baan doonaya inaan ka hadlo. Arrin uu ka dhawaa sheegay Maxamed Cumar ayaan dhaweydna aan TV-ga ka maqlay oo ahayd qurbajoog yacni inay ku cidhiidhiyayaan dadka talada dalka. Waxaan leeyahay oo kolley TV-ga way iga daawanayaan in dadka dalka joogana u sheegayaan, qurbajoogu ma cidhiidhiyayaan ee waxa weeyaan legacy ina lagala hadho, waayo aqoon bay wadaan, experience bay leeyihin, adduunyo kale noocay ku noolaayeen. Carabaha haddaynu fiirsano imika duulalka khaliijka ee lacaga haysta, iminkay caruurtoodii kacday oo ay yacni iyagu meel walba mareen, laakiin markii hore oo dhan westernkay soo hayrgarisan jireen si ay horumar u gaadhaan.
Marka waxaad leedahay inay yani aqoontii way aragnimada ay la tegayeen ay dalka geeyaan. Marka sidee u gelinayaan markaa?
Waxay u gelinayaan qofka bilmetel wadanka la soo arkay, waxaa horta marka horeba ka go-an inay enthusiast yihiin, inay dad dalka jecel yihiin oo interest ku hayo. Waayo markaad qurbo joogto, ninka halkaa joogee daktarkeen waxba ka ahayn, wadankiisii wuxuu samaynayaa awoodiisa u badan, maskaxdiisa iyo muruqiisaba uu gelinaya.
Amran, markaa mayna jirin iyada lafahanteedaba dad qurbaha oo ka tegay oo iminkaba xilal haya Oo waxtarkooda marka miisaanka la saaro dadka dibadda jooga aysan ogaan.
Walaahi dibanaba qofka olaalo, laakiin waxaan u malaynayaa intooda badan waxaan qabaa qofka u yaray at least inuu waayo aragnimo ama daljacayl la tegayo. Marka inta badan baa mar walba la eegaa, majority baynu ka raacaynaa, legacy fara badan baa ay ka tegayaan baan jeclahay. Ta kale, dhalinyarada ayaan aada uga xumaan kusoo noqonaya. Dhalinyarada dadaan aada u jecelahay, waa dad firfircoon, waa dadaan waqtiyada kamida xitaa wadankii kula soo qaybsaday oo sanad baan Jaamacadda Hargeysa soo joogan wax ka dhigayay. Waanan aada u jeclaa caruurta, laakiin caruurta imkadanba lugooyaan u arkaa, waxba looma tarin. Waayo waxa weeyaan dhaqanka wadanka yaalla waxa weeyaan xataa doorashada la sheegaya laleeyahay dagiinkiiba loo ogolaaday, awood baa lagu maquuninaya iyo lacag. Runta ayaynaan ka gaban.
Waxaa leedahay markaa waa la iibsanaya codkooda.
Waxaa codkooda waa la iibsanaya, soo mad garan. Waxa weeyaan waxa uga fiicnay in la yidhaahdo wadanka maanta wuxuu u baahan yahay committee ah in la abuuro, commission ah, economy development commission la abuuro oo economy practitioner badan la ururiyo, oo waxa weeyaan ay wadanka mar walba yidhahaan halkaynu dhaqaale ka doonnaa, sidaynu wadanka u horumarnaa, si caruurtii wax u hesho oo loo xadeeyo. Waxaa kaloo la samayn karaa in loo raadiyo shaqooyin loo abuuro dalka. Dalalka imika soo mara liiskii baaba-ay, haddana wadankii aynu fursad u helaba waa ina shaqo aynu caruurta u weydiino. Wiigii dhaweed waxaan soo maray Imaaraadka, intaasoo Kenyan ayaa ka shaqaynaysa airportadii, because waxay rabeen inay kalarkii bedelaan oo ay casaan iyo cadaan isku daraan midab. Maxaa keenay? Waad ogeydeen maalin dhaweyd dhaqaalihii waxa wadahadal dhaqaalaha dhex maraya Imaaraadka iyo Kenya. Markiiba wuxuu birkii u horeysay la yimi si uu caruur dad ugu shaqaalaysiiyo. Marka markaad fursad hesho waa inaad wadankaa tagtaba tiraahdaa buur baanu nahay, waxaanaanu haysta, dhibaataanu haysta, caruur intaasaa noo soo baxayse, noo wax naga qabta. Libiya margii dhaweyd iyadoo ay weli dowlad kumeel gaara haysto, xarbigii socdo, Bangaladesh waxa weye wafdigeedii bay soo qadimatay, waayo lacagtii remittanceska hayday soo gelin jireen wadanka ayay ku xisaabtamayeen. Markiiba wafdi waxay u keeneen, u fikirayeen si yacni dadkii loo celiyo. Marka waa inaynu caruurta dibadda uga doonnaa shaqo, wadamada jaarka wax uga raadinaa, in shaqo u abuurnaa, lacagaha dhaqaalaha xitaa corporate business la abuuraa, wax loo sameeya. Waxaan filayaa inanka yare 20 jirka ee jaamacadda kasoo baxay farashi hadduu haysto wixii uu ku noolaan lahaa, wuxuu cun lahaa iyo inan yaruu guursado wuxuu siin lahaa, inaanu siyaasad hangari u ahaadeen. Taasaa inagu kalifaysa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Amran Bile. Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gunaanidi doonaa barnaamijkan doodiisii, inkastoo ay gabagabadii tahay. Intaynaan ka bixin waxaan jecelahay bal inaan qurbajooga madashan fadhiya inaan weydiiyo wixii su-aala ee xildhibaanka oo isagoo ah xildhibaanka keliya nagala fadhiya baarlamanka Somaliland. Xildhibaan waa xildhibaan xoog, su-aalo badan baa lagu weydiin karaa, waqtigu isa inooma saamaxayo. Waxaan rajaynayaa bal ina su-aaluhu ay koobnaadaan, jawaabuhuna sidoo kale ay koobnaadaan. Su-aasha ugu horeysa waxaa aan u dhiibaya Khadar Xasan Cali Gaas. Xasan.
Ugu horeyn waad mahadsantihiin dhammaantiinba kasoo qaybgaseen munaasabadan dooda ee ku daafuranay barnaamijka. Su-aashayda oo kooban waxa weeyaan, xildhibaan, muddadii laydin doortay way dhacday, mar baa laydin kordhiyey. Ma waxaad rabtiin in mar kale laydin kordhiyo, mise waxaad diyaar u tihiin inaad shuruucdii iyo tahsiilaadkii lagu geli lahaa doorasho laydinku soo dooran lahaa inaad diyaar garaysaan muddada ka horeysa intay guurtidu idin kordhisay? Xeerkase guurtida lagu soo dooran lahaa weli diyaar ma yahay oo ma diyaarsan?
Raxmaan raxiim. Khadar aad buu mahadsan yahay. Laba su-aalood oo wanaagsan buu weydiiyey. Waxaad moodaa nin aada ula socda waddanka gudihiisa inuu yahay. Golaha iyagu waxa weeye horta sideedaba dastuurka Somaliland waxaa ku qoran cid la doortay, ama ha noqdo golaha deegaanka, golaha wakiilada, madaxweynaha, qof la doortay qof la doortun baa bedeli karaa. Wixii aynu ku murmi jirray berigii, mataqaana waa garanaysaan, waxa meeshaas ay isku soo noqonayso bahashaa igaga qaad warqad ku rid. Marka annaga halkan ay noogu qorantay, haddii cid la dooran waayo waa fadhiyaynaa, Khadrow. Laakiin waxa xagga iyaga annagana laga rabaa tashiilaadna inay xukuumaddana nagu garab siiso. Meeshana waxaa xukuma shirguddoon golaha yaga, shirguddoonkan inuu facilitate gareeyo oo uu ka shaqeeyo sidii xeerkiina lagu dooran lahaa iyo waxyaalihii loo diyaarin lahaa. Waxaa kaloo ka horeeya diiwaangelin hala sameeyaanu nidhi maalintii dhaweyd. Waxaanu nidhi tan dowladaha hoose dee muddadoodii 2002 baa la doortay, dowladaha hoose 10 sannadood bay fadhiyaan. Marka tooda de way dhaaftay waqti fara badan.
Yaanay dhaafin waqtigii imika loo qabtay Abril. Marka sababta keentay in la yidhaha fartii khadka la gelinaya loo doorto waxay ahayd maadaama doorashadu dhowdahay, haddii la yidhahdo diiwaangelin ha la sameeyo dee 2 sano, laakiin taayada inta noo hadhay waxaa noo hadhay 2012 oo dhan, 2013.
Malba sano.
Ha, dhammaadkiisa marka 2013 waqtigiina la doorto waad garanaysaa berigii hore dhammaadkiisa oo dhan ayay iska noqonaysaa. Waxaaban isku dhawaanaynaaba dee 2015kii. Marka waxa weeye haddii sharcigii loo diyaar, waan ogolahay inaan sharciga ka shaqeyno, shir guddoonkuna uu dedejiyo xeerkii iyo siduu usoo dhigi lahaa. Iska fadhihi mayne, xeerkii baanu samaynaynaa. Waanan jeclahay inaan weliba waanu ku daalay qolooyin anigu qurbajoogaan ahoo markaad meesha tagtaad fahmi kartaa marka hore yani wixii aanu gelinay, weliba Hargeysa markaad ka soo baxayso it's not easy. Marka rag hor badan way ku daaleen oo doonaya inay nastaan. 8 sannadoodna hadday fadhiyaan waa more than enough baan qabaa. Waxaan qabaa inaanu xeerkii samayno ka baxno. Xeerkii labaad, qodobka su-aashii labaad, xeerkii guurtida waanu samaynay. Buugga cas baa la odhan jiray, buugga cas. Buugga cas waa anigii annaga berigaa berigii golahaygu aad isu haysan jiray buu ahaa. Marka waanu isku qabsanay xeerka influence. Marka sharcigu wuu yaalaa, amendment yar buu u baahan yahay oo laga bedelo kii guurtida oo lagu daro lahaa. Marka waa diyaar haddii amendmentka lagu sameeyo.
Marka waxaad aaminsan tahay in laga gudbi doono taa? Su-aasha qaybteeda dambe.
Xildhibaan, aad baad umahadsantahay. Anoo weli daba socda su-aasha jawaabtaada, haddii doorashadii deegaanka bilaa diiwaangelin aada ogolaateen in lagu galo, idinkana shardi aad ka dhigteen diiwaangelin ilaa diiwaangelin la sameeyo aanay dhicin doorashadaasi, sidee ayay isku qabanayaan? Ma shardi baa in diiwaangelin lagu galo ta baarlamaankana, ta degaankana laga tago, mise waad ogoshiin haddii sharciyada kale dhammaadaan in bilaa diiwaangelin lagu galo? Qodobka guurtida, guurtidu ma waxay noqonaysaa doorasho toosa mise mid dadban?
Dastuurkeennan Somaliland wuxuu ku fadhiyaa qodobkiisa 9aad: nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah nabad, tala wadaag, dimuqraadiyad iyo nidaamka xisbiyada badan. Marka waxaan hoos ka xariiqay tala wadaag. Mar walba waa art of possibility. Waxa markaa la isku raaco ee goluhu waddanku ay darafyadoo dhami ku heshiiyaan ayaa Somaliland ku shaqaysaa. Haddii laga gaadhsiin waayo in tii diiwaangelintii la sameeyo, waxaanu ogolahay inaanu anaguna sidaa ku galno golaha deegaanka ayaan ogolahay. Sababtoo waxa weeye dee ilow ilow hala sameeya baash maa waxay dadkiiba horta maalintii dhaweed waxay ahayd tan waxaa loo yidhi maxaa loogu geli, waxay ahayd waqtigii April baa la yidhi dee 3 bilood baa hadhay. Sidaas daraaddeed ba caqliga u noqon weyda in la yidhaha diiwaangelin hala sameeyo. Laakiin annaga maadaama ay 2 sano noo hadhay, waxaan sugay waa laga gaarsiin karaa. Haddii laga gaarsiin kari waayo, laakiin tala wadaagaas aynu ku shaqaynaynaa oo aynu kusoo caanamaalnay, waanu yeelaynaa in annagana farti khadka la geliyo. Tii guurtida soo ta guurtida wax weyn weli laguma heshin in toos xulasho iyo doorasha la yidhaha. Xulashadii waynu kusoo caanamaalno, hubka baynu iskaga dhigna, waa garanaysaa, qabiilkii baynu qabiil walba oo dadka qaar odhanaya way fiican tahayo dadka yaryar ee minoritiska waxaynu ku jira. Marka Somaliland Carab bay lahayd, sooma? Carab ayay lahayd, Hindi bay lahayd, dad daynu ku dhex noolaan qof baa laga soo fadhiisiyay beriga wuu fadhiyaa. Laakiin imika haddii doorasho la geliyo, dadkaas they will lose their seat automatically because ma hayaan dad u codeeya. Marka weli debatekaasi wuu taagan yahay, lama goosan.
Taa lafteedana iminka guurtida waxaa ku jira haweeney, weligeedna hore umay dhicin qof dumara, gabadh baa ku jirta. Taasina waxay timid qaabka loo dhaxlo kursiga guurtida, inkastoo guurtida ahayn oo runtii waxa guurti lagaa weydiiya wax guud ay noqonayso, miyaanay dumarka u furnaan karin inay guurtida?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanay. Anigu horta dee qurba joog baan aho, gender balance. Anigu dee 20 sannadood aan joogay, aan u shaqayn jiray London Borough of Harrow Education Department, waxa ii ahaa line manager gabadh. Gabadhu baan amar ka qaadanaya 20 years. Marka anigu waxba kama qabo in gabdhuhu ay kusoo biiraan golaha guurtida iyo meel walba, inay weliba Dumarku Inay kusoo biiraan haweenku waxba kama qabo, waan suboorsanay.
islaamo. Dumarku. Waay, Raaqiya Cabdi baa su-aal iyaduna haysa. Maryan Cusmaan baa ayaa haysa su-aal. Maryan.
Salaamu calaykum. Su-aashaydu waxa weeye, weli ragga Somaliland ma u bisil yihiin inay dumarka wax siiyaan? Golihiinuna diyaar ma u yahay? Madaxweynuhu wuu ogolaan karaa, talada Kulmiyana way ku jirtaa, laakiin Idinku ma u ogoshihin weeye, ma loo ogoliyo mise waa iska afka uun? Ma ogoshihin inay idinla qaybsadaan tala wadaagu meesha?
Su-aalaha lagama wada bogan karo halkan lagaa weydiin karo, xildhibaan, iyadoo aan waqtiguna uu ciriiri inagu yahay, waxaan jeclaa inaan soo koobno su-aalaha. Waxaan u gudbinayaa Injineer Maxamed Axmed Balayax su-aashaada.
Anigoo mahadnaqaya su-aalaha badan siduu uga jawaabay xildhibaanku. Waxaad moodaa diiwaangelinta sida dadkeena caadiga loogu fasirayo inay tahay wax laba loo kala qaadayo, mid dowladaha hoose iyo mid Baarlamaanka.
baarlamaanka.
Annagu haddaan nahay diasporada ama dadka dibadda jooga, waxaanu doonaynay diiwaangelintu inay tahay wax kombyuutarka ku xaraysan oo identitygii dadka oo siyaabo badan loo isticmaali karo mustaqbalka, oo loo isticmaali karo statisticska xataa iyo tirakoobka ayaanu doonaynay. Marka imanka sida aan warka ku helay, diiwaangelintii hore ilaa 1 milyan in ku dhow baa inoogu jiray, laakiin nus milyoon unbaa footeeyey. Marka waxaanu anagu haddaanu nahay dadka dibadda, waxaanu jeclayn in diiwaanta gelintaa lasii kordhiyo ilaa la geliyo databaseka ama computerka la geliyo inta dadka ka hadhay Somaliland oo hadhow ay noqdaan identity. Waxaanu qabnay in laga soo yimid heerka hore oo loo soo gudbay heer ay dadku ay ID card leeyihiin markay footeynaya waxaasoo kale. Marka maanaanu qabin in baarlamaanku ay si hawl yar ay runtii u ogolaan karaan inay yidhaahdaan waxa lagu gelinaya.
Waa tahay, aad baad umahadsan. Su-aashaanoo ka duulaya, xildhibaan, adu ma ahayd kii u codeeyey in la laalo?
Haa, Waxaa iska daaya, waaba kool waaba.
Codkaagii ma ku dhiibatay? Bal waxaad ku salaysaa, waxaad noo sheegtaa waxaad ku salaysay coday laalista.
Haddii dee anigu waxaan moodaya inaad ka dherigsantihiin defectska ama dhibaatooyinka Maya, dhibaatooyinka iyo carqaladaha ay leedahay diiwaangelintaasi.
Kooban uga hadlayna.
Markaad aniga aad igu fadhiisisay hot chairkeed igu tiri wuu codaysay, waa inaan dee isdifaaca sababtii aan saa waray. Marka hadalku ma yaraanayo, ma yaraanayo, markaa wuu badanaya. Sababta waxa weeye doorashada waxay ahayd, waad ogtahay, markaad imika haddaad imika Google garayso Somaliland vote registration, waxaa kusoo baxay kamida repetition, repetitive iyo repetition iyo waxaa ayaa soo daba socda. Waa maxay? War bahashan bahal waxaa inawaale la yidhaahdo server. Beriga waa ogeeday serverkani 3 bilood ba wuxuu odhanayaa waa soo saaraya bahashi, waa la soo saari waay. Kan bahashan dhibaato weyn bay keentay in waxaana dhibaatada ka contribute garay reer Somaliland ayaa sameeyey. Dadka dee nin waliba 20 goor, 30 goor, 40 goor buu ku noqdo. Taa waynu wada ognahay. Maya la dafiraya maya wey. Taa mar haddaan la dafiray, maxaad ku salaysaanba in la weydiiyo? May ahayn 20 100 kaar qof haysta ayaa jira, waa ogtihiin oo adeena kow. Sababtan waxay noqotay maalmihii hore serverka dadku way isweydiinayeen, macal hogaamiyayaasha siyaasadeed, guddoomiyayaasha xisbiyad waxay lahayd, waryahay markii Berber la gala, war bahalku wuxuu qabanaya, waa la isweydiinaya. Maalmihi hore dadku way yara baqanayeen. Marka dambe waxaa la ogaaday isla one computer intaad hor fadhiisato ood magacaagoo saxa sheegto 10 goor, 10 goor inuu kaarkii ku siinayo computerka oo isla magacaagii isla. Markii dambe anigu waxaan aragi lahaa, war ha ku noqnoqonina bahalka hadhow bahal server ilaa baa qabanaya ayaan lahaa. Markii dambe markii serverka loo keenay, serverkii waxba uu qaban waayey. Urur baa la keenay, kambani baa Ingiriis ka tagay, Aris la yidhaha, oo kala shaandheeya. Wuxuu kusoo gebagabeeyey 50% inaan isha qaban, 50% inaan farta qaban, 100% inaan wejiga qaban. Wuxuu kusoo gebagabeeyey inaan lagu geli karin. Riboorkaasaa dee ayaan horta ku salaynay.
Way, laakiin xildhibaan, maan loo noqon karin adiga raalliya, waa laga yaabaa su-aal dib u noqonaysa inay tahayba arrintoo dhanba. Miyaana xilligaa UDUB oo dowladdii haysay inay ogolaatay in lagu noqnoqdo tiradii badnayd ee marka?
Maya, taas inaad horta la soo dhaafee.
Miyaanay ahayn?
Udub anigu leen waxaan ka ahaa xildhibaan, kamaan ahayn executive.
Laakiin xukuumaddii
Xukuumadda executive kama. Taas su-aashaas waxaad yara moodaa inay yara bias tahay.
Way, si kale haddaan u dhigno, iyo mas-uuliyaddeeda lahayd?
De wax mas-uuliyadda dadka.
Dadku ayaa?
Dadka shicibka. Hadduu qofku uu mudan yahay inuu 10 goor ku noqdo maaha inuu kaarkiisa qaato halkaa ka baxee. Simple as that. May xumaateen. Ko waxa marka inaynu is eedeyno maaha. Imika Kulmiyaa ku celceliyey iyo Udub baa ku celcelisay, waxa maaha. Waxa wey inaad bahashaasi waxay noqotay bahal carqaladaha leh. Riboorkaasaanu haynay Aris ay soo saartay. Waxay yidhaahdeen 2008, 2009, 2010, 2011, 12, shantaas sannadood dadkii qaangaaray laguma dari karo bahasha. Haddii lagu dara bay yidhahdeen, kii berigii hore 10-ka qaata intuu yimaado odhanaya iminkaan qaangaaray, ila bahal waxa qabanaya meesha ma joogay.
Waa softwareka baal ku jira. Markuu yimaado kii hore ee 10-ka qaatay iyo kii qaangaari kala garan maaya.
Marka waa cilad farsamo.
Farsamo.
Laakiin ma ahayn cilad maamuleed.
Damaya, anigu maamul iyo xisbi iyo ma eedeynayo. Waxaan ku leeyahay waa computerkii iyo serverkii.
Waxaan isweydiinayna wixii sababta dhaliyey.
Mayd waxaa dhicliyay cilad farsamona way ahayd, cilad dadku ay leeyahaan reer hebel kaa badan ama gobol hebel kaa badanina way ahayd. Waxay kaloo ahayd iminka dhalinyaradii imika doonaysa inay baasha gasho qaar, maya, dhalinyarada sheegaya, dhalinyarada doonaysa inay kusoo birto siyaasadda 25-ka sannadood loo sameeyey, shan generation ma geli karaan oo lama diiwaan gelin karo. Marka imika waxaa looga gudbay tan imika wadinay Khadar, maxaa idinku civil registration imika in la bilaabo oo wasaaradda arrimaha guduhu tii oo dhan walba kaad doonaysa. Marka waxa weeyaan Defectiska iyo iris kambanigii yimi ee soo gebagabay inaan mar labaad lagu geli karin ayuun baanu raacnay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Wax proof aanu keennay, waanu soo dhignay, 49 xildhibaan baanu kusoo dhignay.
Marka si kooban dan joogno, waxaad leedahay cillad ku jirta awgeed wixii la isdiiwaangeliyey ayaa lagu gudbay. Waay, anaa u gudbay su'aalaha maadaama barnaamij gabagaba yahay, waxaan jeclaan aan u gudbiyo bal inaan u gudbiyo Iid Xasan.
Qodobkii laga hadlayay imika kusii xidho comment, anu waxaan aaminsanayay inay runtii siyaasiyiintu ka dambeeyeen khaladka dhacay oo ah waayo muwaadinka haddee la wacyigeliyo, la yidhaaho waa diiwaangelin, isa soo diiwaangeli, mar qura isdiiwaangeli, dee mar qura isdiiwaangeliya. Laakiin marka lagula dhex dhaco tollaay reer hebelow, 50-ka sanee soo socdaa laynagula xisaabtamaya, tiradaa laynaga qabto maanta, dee dabcan inuu 100 jeer qofku ku noqnoqdo ya dee markaa mas-uuliyadda runtii inuu xoog iska soo weeciyo maaha, keligiina maaha, waa lala qabaa siyaasiyiinta reer Somaliland oo xisbi walba le, min guddoomiye ilaayo xildhibaan ilaayo kii loobigaraynayay ayaa mas-uuliyadda lehe dhabarka ha u ritaan. Ta kale waxa weeyaan waxaan weydiinayaa su-aal igaha xildhibaankaan weydiinayaa. Wuxuu carabaabay ina dastuurka haddii laysku furo uu shaqadiisa aan laga baxayn. Shaqada golaha baarlamanku waa waxa weeyaan waa legislation, waa markaa waa dastuurkii haddee la kaabayo, haddee xeer cusub la samaynayo. Markaa shaqadii dhammeeda loo igmadayba waxa weeyaan actually inay ka shaqeeyaan si dastuur stable ah oo aan dadka u horseedin khilaaf ina wadankaa lagu maamulo. Markaa taasi maxaa looga baqayaayee runtii loo sameyn lahaa? Waxaan kaloon aaminsanay qurba joogu, anoo tii Amran daba socda, waxaan aaminsanay siduu yidhi Maxamed Cumar, anigu qurba joogu runtii ma nin baayacmushar u tegay oo shirkad meesha geeyey oo shaqaystay mise nin siyaasad galay? Kuwii siyaasadda galay anu waxaan aaminsanaya inaanay waxba kusoo kordhin. Hadday wax ku kordhin lahaayeen, taabay ka hortegi lahaayeen diiwaangelinta ee dadka reeraha lagula dhex dhacayay. Markaa dhalinyarada reer Somaliland ee Somaliland degan ee kusoo kobcay wadanka ee iminka jaamacadaha ka baxaya amba dadka roonroone mudakarka ah iminka ina chance iyagana la siiyo oo aana qurbajoogu noqon runtii siyaasadda Somaliland aanu.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa waxaan siin doonaa Yurub iyo Maxamed. Maxamed, marka ugu horeysa Maxamed.
Xildhibaankan wuxuu su-aal xasaasiyan weydiinayaa, maadaama aad noo sheegtay in aad matalayso constituencyga kusoo doortay iyo dee xisbiga aad kusoo doortay aad matasho. Waxaanu beri dhawato haddaan qurba jooga reer Somaliland UK maqalnay in guddoomiyihii baarlamaanku uu xisbigiisii ka baxay, xisb urur siyaasadeed cusubna uu furtay. Taasi markaa sharciyan miyayna keenayn inuu positionkii chairmannimada, guddoonimada u dhiibo?
Waay, su-aashaas iyadana waan usoo noqon doonaa. Su-aasha kale oo koobnana waxaan marka hore intaan xildhibaanka ah isku raacsaday su-aalaha Yurub. Su-aal baad adiguna haysaa, Yurubay.
Su-aasheedu waxaa la xidhiidhaa su-aalihii hore runtii dee dastuurka ku saabsanaa iyo doorashada, muxuu ahaye, diiwaangelintii, maadaama ay adduunyadu qaadaadka ay gasho bay wax ku barataa, maadaama aynu hadda leenahay server Baa mushkilad inagu noqday iyo maxaa waxyaaba technicality. Ma idin qorshaysan tahay shanta sannadood, maadaama 5 sannadood la xidhay in aanay cidna la diiwaangelin, ma qorshaysan tahay shantaas sannadood inaad kaleed garaysaan oo markay shantaasi dhammaato sidii diiwaangelin dhab ah lagu geli lahaa oo aan soo noqnoqonin? Ma idin qorshaysan tahay markaa inaad ka shaqaysaan?
Waay, su-aashii ugu horreysay lagu weydiiyey waxay ahayd tan shaqadiina aad qabsan weydeen
dastuurka.
Dastuurka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dastuurku
Boycott ba xagga sare laga wadaa.
Horta dastuurku howlo fara badan ay shaqo fara badan buu u baahan yahay. Waa runtay shaqada iyaduna dee sida uu ku soo koobay ma ahayn inanka ay weydiiyo su-aasha magaciisa.
Iid Xasan.
Iid. Su-aasha iyadu ma aha inaan dastuurkan ka shaqeyno. Waxaa leeyahay shaqadayda ma aha dastuurka keliya. Waxa weeye dastuurka waxaa ku qoran meel walba lagaga tegay berigii xeer baa qeexi. Marka waxaan leeyahay inaan xeer ka samayno. For example, madaxweynaha mushaharkiisa iyo golayaasha meeshay ku qoreen waxay yeelanayaan mushaar iyo gunno u go'an, hase yeeshee xeer baa qeexi. Xeerkii markaanu nasriin sameeya hawsha ka dhacday, buuqa ka dhacay waa adiga ogaa. Marka meel wal oo ka mida dastuurkaba xeerarkii la yidhi ha la sameeyo ayaanu wadnaa, iyo qaar cusub ay soo curiyaan iminka goluhu ama qaar xukuumaddu keento. Waxaana ku qoran priority hala siiyo xukuumaddu kay keento ayaa dastuurka ku qoran. Marka waxa weeye aniga malaha anaga laftigayga saan waxaan u dhammayno waxaan u baahnaan lahayn sidaa xisbiyada in 15 sannadood anaga nalooga dhigo si aanu shaqada u qabanno. Taas marka waa sidaa, waa tii koowaad. Tii labaad waxay ahayd tii guddoomiyaha.
Su-aasha labaad
Guddoomiyaha urur buu samaystay ma muxuu xeerkii ma luminaya?
Ururkii xusbigii ku soo baxayna uu ka tegey.
Ururkii Ma luminaya? Wallaahi arrinkaa ma doonaya inaan comment ka bixiyo, sababtoo ah maxkamadda ayay geeyeen. Horta commissionkay geeyeen qoladii UCID, commissionkuna waxay keeneen golaha, guddoomiyahuna wuxuu ku celiyey commissionka, commissionkuna waxay geeyeen maxkamadda. Marka arrinku hadduu halkaa gaadho maxkamad, golaha igu dhaafo. Waxaan jeclahay inaan ka warsugno taa.
Waa tahay.
Tan kale ee ah midin qorshaysanta waa su-aal aada u wanaagsan. Horta baashan diiwaangelintu waa new phenomenon ku cusub dadka reer guuraaga ee Somaliland. Waa dad reer guuraaya oo roobka eryada oo kol meeshuu ka daa taga, ma laha address, fixed abode oo address ma laha. Qof aan lahayn diiwaangelintu horta way ku adkaanaysaa sideedaba, runta markaynu ka hadlayno. Okay, mar hadday sidaa tahay, waxa weeye waa in laga fadhiistaa oo imika waxay ficnaan lahayd inuu la joogo afhayeenkii doorasho, guddiga doorashooyinka qaranka. Su-aasha jawaabta waxaa lahaa isagaa lahaa, oo anigu ma idin qorshaysantay markay tahay qoladii dee shaqada ku lahayd inay samayso diiwaangelinta ma ihi. Waxa weeyaan waa guddiga. Marka waxaan jeclahay inaanu kala shaqeyno annaga guddiga diiwaangelinta cusub imika la sameeyey golaha wakiilada, sababtoo annaga waxaan annaga regulate garayna golaha guddiga doorashooyinka qaranka, annaga sharcigooda sameyna oo iyaga ansixina oo waxay doonaanba sharci markay u baahdaan noo soo gudbin. Marka inaan u fududeyno wixii tashiilaada ayuunbaa ballan qaadi karaa, laakiin qorshaynta su-aasha iyaga ayay tahay inay ama u qorshaysantay iyo kale. Aniga it's not my job, shaqadayda ma.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan. Kaasi waxa weeyaan xildhibaan Awxoog oo ka tirsan xusbiga UDUB oo isagu booqasho ku jooga dalka Britain. Barnaamijkii aan ugu talagalnay toddobaadkan ee ahaa madasha qurbaawiga ama madasha qurbajooga Somaliland intaasuu ku egyahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiinba qurbajooga kasoo qayb galay, fursadda u helay inay barnaamijka furitaankiisa ama bilowgiisa nagala qayb galaan. Intaan dib u kulmi doono dhammaantiinba, waa anigoo ah Cabdillahi Maxamed Cali. Xildhibaan, aad baad umahadsantahay. Aad iyo aad.